Salaamullaahi calaykum daawadee, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaan ku dul istaagayaa baaris aynu ku samayn doono sargaal horey xabsiga loo dhigay oo lagu magacaabay Mucaawiye, kana tirsanaa Danab, oo ilaa iyo hadda xiran, laguna eedeeyey qaarijinta Gaashaanle Xasan Tuure oo lagu dilay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Beesha uu ka dhashay ee Xawaadle oo afka furatay iyo cod sir ah oo laga soo duubay ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Dagaal dhex mara Habargidir iyo Xawaadle ayaa qarka loo saaran yahay, waxaana u sababa kiiskan oo meel dheer oo halis ah lugaha la galay. Xogta dhabta ah ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado, iyo markii ugu horreysay oo Mucaawiya la helo codkiisa isaga oo ilmeynaya. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa xogahaas oo ilaa iyo dhowr qayb yeelan doono. Ee haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan. Dhowaan waxaa la wariyey in xabsiga loo taxaabay sargaal lagu magacaabo Mucaawiye Cumar oo ahaa laba xidigle ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran kumaandooska Danab, kaas oo laga soo qabtay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, laguna tuhmay ama lagu eedeeyey in uu gacansaar fiican la leeyahay kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaal xooggan kula jirto. Ninkan waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu wax ka abaabulay falkii qaarijinta ahaa ee lagu soo afjaray ciidan uu watay Allaha u naxariistay Gaashaanle Xasan Tuure oo ahaa haliyey u dagaalamay dalkan kana xureeyay Al-Shabaab qaybo badan oo dalka ka mid ah, geesi ahaa kana dhex tilmaamnaa ciidamada kala duwan ee qaranka, kaas oo horaantii sanadkan lagu dilay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, kolkaas oo ay weerar culus ku soo qaaday kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Wuxuuna halkaa muddo kula dagaalamayay kooxdii soo weerartay, isagoo ugu dambeyn halkaas ku shahiiday. Falkaas waxaa abaabulkiisa qayb ka qaatay, sida xogihii hore lagu baahiyey, sargaalkan oo ehel dhow ay ahaayeen, islamarkaana la sheegay in xayndaabka ciidamada uu soo geliyey ama uu ku soo daray Xasan Tuure. Xogihii wakhtigaa la baahiyey waxaa ka mid ahaa in sidoo kale uu qayb ka ahaa ciidan joogay deegaanka Budbud oo hoostaga degmada Galcad, kaas oo lagu weeraray dharaarcad ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan oo ay joogeen mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Arrintaasna waxay fashil iyo ceeb ku noqotay saraakiisha ciidamada. Mucaawiye isaga oo hadda xabsi ku jira ayuu la hadlay reer tolkiis Xawaadle. Waxa uu sidoo kale bixiyey xog xasaasi ah oo la xiriirto sababaha uu u xiran yahay iyo sidoo kale waxyaabaha loo haysto. Marka codkan aan dhagaysanno ayaan ogaan doonaa waxyaabaha rasmiga ah ee jira ee ku soo dhowaada.
Anigu wax qawaarij aan la shaqeeya haba yaraadaane malaha. Waxaan ahay nin sarkaal daacad u shaqeynaya. Waxaa laygu haystaa daacadnimadii. 3 bilood ka hor, 90 cisho ka hor, waa la yidhi waa hayaa dembigan wuu ku cad yahay. Waxaa rabaa dembiga igu cad maa la igu soo taago maxkamad oo la igu maxkamadeeyo. Waxaa rabaa marka aniga ku kalsoonahay oona ku taaganahay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey masaajid asoo jimca salaada jimcaha kadib uu yidhi: xildhibaanow, nabadoonow, siyaasiyow, qofkii dembi loo qabsadaa la xira, ha ka daba tegin, eedaysana waay. Laba miday noqonaysaa buu yidhi madaxweynaha. Wuxuu yidhi laba miday noqonaysaa: in dembigii u galay lagu helo oo lagu ciqaabo, dembigeedana la marsiiyo, iyo inay maxkamaddu beri yeesho oo asa intii ka sharaf badan, ka magac dheer, ka sumcad badan, ka maaragtay darajo badan intii inuu kasoo laabto oo maxkamaddu beri yeeshay ee banaankana marsiisay. Waxaa rabaa marka runtii hadalka madaxweynaha waa xaq, in la fuliyana waa sax, laakiin wax xildhibaankayga iyo waalidkayga tusaale qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka ah meeqay ka maqnaan karaan ay war iyo wacal aysan ka helin. 3 bilood baan xirnaa, baan xiranahay. Taleefon maalin ma helin cid intii hooyadaa la hadal. Taleefon maalin ma helin qof iyada noocaas la hadal. Waan ognahay baarista caalamiga ah dadka dembiyada lagu haysto, markii qof dembi uu galo oo xiran yahay ehelkiisa waa loo keenaa, askari waardiinaya soo la joogo inuu wax u dhiibin ama waxyaabo kale aysan ka hadlin oo kiiskaas ku saabsan baa la tusaa. Taleefon in ayadoo la imaqlayo la ila hadashiyo waalidkay maxaa loo waay? Waxaa rabaa marka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana aniga sarkaal ciidan, waxaa laga xiray 3 bilood ka hor, ilaa haddana waan xiranahay. Waxaa rabaa mudane madaxweyne, hadduu hadalkeyga suurtagal tahay inuu kusoo gaaro, ilaa intee dadkeygii aamusi karaan ee dul qaadan karaan, ilaa inteebay maaragtahay maqnaan karaan? Qofkii iga xun ee yani iga darajo hooseeya, shacaba ama maskiin ah ee maaragtahay, intay ku qaadan kartaa haddii aan 3 iyo 4 iyo 6 bil ugu qaadatay, asi intay ku qaadan kartaa? Sidaa daraaddeed mudane madaxweyne, hadalkaas waa cadaalad, waa sax, waa xaq in la qaataa. Laakiin laamaha amniga haddii urur iyo maaragtay guuto iyo unit yar oo bannaan joogo haddii intuu doono iska haynayo, qof u xirnaanayo, maxkamad aysan ogeyn, maxkamad lasoo taagaynin, ha ogaata maxkamad aan lasoo taagayn. Wallaahi waxaan is yidhi waxyaabaha ugu badan oo cuqdada dowladda loogu qaado xabsiyada kooka ah. Waxyaabo badan oo xabsiyada runtii aan ku arkayna way jiraan, mar kalena sheegi doonaa intaas. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan in sidaa loo ogaado. Waxaan fariin gaara u dirayaa saaxiibadeyda qaaska ah, inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano, dhammaan Soomaali, gaar ahaan dufca 115 wamaa yucaadiluha. Waxaan ka wadaa tiimkii reer Masar aan isku ehenay oo dhan. Waxaan fariin gaara u dirayaa dalka aan ka dhashay. Waxaan fariin gaara u dirayaa saaxiibadeyda gaarka ah. Runtii waa dareemi karaa saaxiibayaal, walaalayaal, qaraabo, markii aad maqasheen waxa la iigu tilmaamay sida aad noqoteen, murugta iyo runtii waxaad dareenteen waa idinla dareemi karaa. Mararka qaarna runtii aniga xabsiga iiga soo duceeyo inta la walwalsan ee ka anfariirsan waxa la iigu tilmaamay. Waa dareemi karaa siday u fududahay inaad u rumaysataan, inaad u qaadataan mar haddii khawaarij iyo dhinacaas wax lagu tilmaamay. Waa dareemi karaa runtii. Runtii Ilahay qalbigaa idin qaboojiyo. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala: waladiina yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu faasiqi yani hadal qabar beena hadduu idiin yimaado, rumaysta, hala boodinaha. Sidaa daraaddeed inta wanaaga jecel ee runtii yani sugayo natiijada waxay noqon doonto, waxaan idiin sheegayaa khayr insha Allahu tacaala. Ilaahay nama hoojinayo, Ilaahay dulmi kuma garab siinayo dad dulmi sameeyey. Aniga waa la ii dulmiyey, weligeena khawaarij lama shaqeynin. Intaas arbaa runtii inaan idiin sheego. 3 biloodaa kasoo wareegatay, intaas waxaana ahayn oo hadda la igu haayana haba yaraatee malaha. Tobanaan jeeraa la isku dayay in la ii bedelo, la yidhaahdo niman oo xabsiga ku jiro Al-Shabaab buu tashkiiliyey, buu rabay inuu deeyo inay baxsadaan, wuxuu rabay iriduu ka fuuray, waxaa laigu yidhi saasuu gatay. Yani tobanaan meel kale ayaa lasii geliyay, hataa dembi kale oo maaragtahay qaabdaran oo maxkamad la iigu la ii raadina. Intaas marka insha Allahu tacaala inaad idinkuna ku tegtaanaa rabaa. Halkaasaa kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida aad maqasheenba qaybtaas wuxuu kaga hadlayay sababta xarigiisa iyo cidda haysata. Qaybo kale oo barnaamijkan uu leeyahay ayaan kuusoo gudbinayaa daawade ee nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.